Ili waxay arkin waa u indha adag tahaye inaan indhahanaga ku aragno oo dawladdii Soomaaliyeed ee ballan qaaday ee dalka u dhaaratay oo aan ka mid ka ahayn aan maxaa la yidhaahdaa si wax lagu qaban lahaa annagoo maxaa la yidhahdaa diyaarsannay waxnagii aan waxayno.
Dhismaha aan ka bilaabi doono ama maanta heshiiskeena waxaa qayb ka ah buundo weyn oo Boqol Jire Hargeysa oo dhismaha qayb ka noqon doonta.
Muddo sannadaha shacabka Soomaaliyeed waxa ay sugayeen waxqabad muuqda oo ku saabsan dib u dhiska jidadka iyo buundooyinka, balse cabashooyin badan ayaa weli aan helin xal. Gobolka Gedo ayaa tusaale cad u ah xaaladdaas. Buundooyinka Garbahaarey iyo Buurdhuubo ayaa burbursan, shacabka ayaana ku qasban inay isticmaalaan doomo yaryar si ay uga gudbaan webiyada. Inkastoo dhibaatadaasi ay sannado jirsatay, haddana xal muuqda weli lama hayo.
Maxaad ka qabateen? Maxaa loo wadaa buu qorshuhu ama hadalku ahaa. Waxaan kor taagannahay maanta meesha la yidhaahdo buundadii Baardheere. Daanta bari baan joognaa, daanta galbeedna waa u jeedaan dadkii kuwa xagga ku xaniban ayagoo doomihii muxuu ahaa saarsaaran. Daanta barina way kala go'on tahay. Ee buundada Baardheere keliya ma ahan, buundadii Buurdhuubo iyo buundada Luuqa laftirkeedu dhaawac gaaray oo u baahan in la dayactiro. Saddexdaas buundan aad baa looga hadlay inaan indhahanaga ku aragno oo aan dawladdii aan wakiilka ka ahayn, wasiirrada ka ahayn, xildhibaanada ka ahayn. Annaga waxaa la yidhi muxuu ahaa ili waxay arkin waa u indha adag tahaye inaan indhahanaga ku aragno oo dawladdii Soomaaliyeed ee ballan qaaday ee dalka u dhaaratay oo aan ka mid ka ahayn aan maxaa la yidhaahdaa si wax lagu qaban lahaa annagoo maxaa la yidhahdaa diyaarsannay waxnagii aan waxayno.
Dhinaca kale, wasaaradda howlaha guud ayaa sanadkan wajahaysa dhaleeceyn ka dhalatay shirar iyo hadallo ay bulshadu su'aalo badan ka keentay. Waxaa ka mid ahaa sheegashadii ahayd in 10,000 oo guri loo dhisayo dadka ay dowladdu barkicisay, iyadoo mashruucaasi uu ahaa mid muddo dheer soo jiitamayay oo la doonayay in guri loogu dhiso dadka barakacayaasha.
Qorshahan oo ah 12,000 oo guri oo dad ku dhow 80,000 oo qof ay ka faa'iideysanayaan, laakiin phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilowno ilaa 6,000 oo guri aan isleenahay maalmaha soo socdo ama bishan nagu soo aadan, bishan dhammaadkeeda ay madaxda sare ee waddanka dhagax dhigiisa ay ka shaqeyn doonaan.
Arrintaas ayaa xilligaasi dhalisay dhaleeceyn xooggan iyo in uu wasiirku marin habaabinayo shacabka.
Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabeynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa.
Shalay, wasiirku waxa uu mar kale sheegay mashaariic jidad iyo buundooyin ah oo laga hirgelinayo Hargeysa, taasoo iyaduna dhalisay su'aalo iyo dhaleeceyn cusub.
Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in.
Waxaa la isweydiinayaa sababta aan mudnaanta loo siinin deegaanada ay dowladda federaalku ay si toos ah ugu shaqeyso, gaar ahaanna meelaha ay shacabku sannado badan ka cabanayeen burburka kaabayaasha. Dooddu waxa ay sii xoogaysanaysaa iyadoo xiriirka dowladda federaalka iyo Somaliland uu weli yahay mid cakiran, halka Hargeysa ay tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay jiraan su'aalo ku saabsan awoodda iyo suuragalnimada dowladda federaalka ay ka fulinayso mashaariicda waaweyn ee halkaasi, iyada oo dhinaca kale laga fiirinayo in mashruucaasi dhaqaalaha ku baxaya uu bixinayo World Bank, dowladduna ay isku sawirayso. Dhaleeceynta ka dhalatay shirarkii hore iyo shirkii shalay waxay muujinaysaa in shacabka aysan si fudud ugu qancin hadallo iyo ballanqaadyo. Waxay dhur sugayaan waxqabad muuqda, xog hufan iyo mashaariic dhab ahaan gaara meelaha baahidu ka jirto. Wasaaraddan oo markii labaad isbeddel lagu sameynayo waxaa lagu dhaleeceynayaa in aysan weli ka jawaabin su'aalaha jira, gaar ahaanna goorma ayay shacabka Gedo heli doonaan dhismaha buundooyinkan baaba'san, halkee ayay ku dambeeyeen ballanqaadyadii hore, maxaase sabab u ah in mashaariic cusub lagu dhawaaqo iyadoo baahiyo muddo dheer taagnaa aan weli la xalin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeega Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.